Maayirka degmada Balligubadle iyo xubnaha golaha deegaanka ayaa shir ay saaka ku qabteen xafiiska maayirka degmada Balligubadle, goobjoogna uu ahaa gudoomiyaha gobolka Hawd, waxa ay ku shaaciyeen shirkaasi inay bilaabi doonaan jidii cusub oo mari doona gudaha Balligubadle. Waxaana ka hadlay ee ugu horeyn fulinta dowladda hoose degmada Balligubadle.
Waxaa runtii noo sharaf ah haddaanu nahay maamulka degmada Balligubadle inaannu maanta bixinno oo aanu ku wareejinno guddida waddada Balligubadle Hargeysa isku xidhi doontaa ninay soo wakiisheen oo ah nin ganacsada ah, Mawliid Maxamed Axmed, ee aanu kula heshiinay cagafta. Noo sharafa inaanu maanta bixinno $3,000, tiyo aanay dhowr iyo toban cishiba ka dambeyn. Wixii kale nagaga soo beegma kolley waddadan la bilaabi doonana, insha Allahu tacaala diyaar baanu nahay.
Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa 2dan kilomitir imika harsan carrituulkoodii inaanu dhigno dowlad hoose ahaan iyo shacabkayaga anagoo isla kaashanayna tuulooyinka, inaanu labada kilomitir carrada dhigno haddii la yidhahdo. Insha Allah wiigan soo socda ayaanu rajaynaynaa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan haytuulayaasha, tuulayaasha, in tuulo kastaaba ay kasoo qayb qaadato arigii ay diyaargareeyaan aynu hawshaa ku geli lahayn. Mawliid Maxamed Axmed oo ka tirsan guddidan degmada ee heer degme halkan shaqeysa ee u joogta, $3,000 ayaan ku wareejin doonaa iminka haddii la idhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynaa annagu shilinkiina soo gala, hadday gaadhi noqoto haddii ay kab noqoto. Lacagtana waxaan ka fulinaynaa kabkayagii wasaaradda arrimaha gudaha iyo cashuurahayagii oo hormuud yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaan ka fulinaynaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Mawlid Maxamed Axmed oo ku hadlayay afka guddida wadadaasi, waxaanu hanti lacageed ka gudoomiyey dowladda hoose ee degmada Balligubadle.
Waxaan kala wareegay maayirka degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiinta dhammaantood intii ay ku darsadeen ee ugu dambeysay. Lacag hore way bixiyeen, laakiin waa intii ugu dambeysay $3,000.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo gunaanadkii halkaasi ka hadlay waxa uu carabka ku adkeeyey inay muhiima qaranka u tahay wadada Balligubadle iyo Hargeysa isku xidhi doontaa.
Balligubadle wuxuu noqday dekeda saddexaad ee dalka Somaliland buu noqday. Haddaynu waddadaa ku dadaallo oo gacmaha isqabsanno, dee waddadii way inoo dhammaystirmaysaa, dowladdiina waa inoo diyaaro. Dee waa arkaysaan wasiirkii arrimaha gudaha inuu nala daba taagan yahay xisaab wixii ka soo baxay gaadiidka in waddadii dib loo geliyo. Markaa dadweynahana waxaan leeyahay meel kastay joogaan, debad ilaa gudo, inaynu ku bixinno wixii aynu xoolo hayno, waddada ku bixinno. Nin walba neefkaaga adhaya soo diyaari. Sidaa maayarku idiin sheegay, hayrtuulayaasha waxaa looga baahan yahay in ay soo diyaariyaan xoolo deg deg ah. Ilaahay maanta nimciina siiye oo tuulo kastaa wixii ay xoolo hayso soo ururiso. Balligubadlana insha Allah anigii maayarku waxaan u samayn doonaa guddi dhallinyaro ah oo howlkara oo dhaqaale ka ururiya oo si deg dega uga howlgala iyo qayb xildhibaanada la socota.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.